Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Warqadan ogeysiiska ah ayaa waxay naga soo gaadhay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Ujeedo: ogeysiis. Dhammaan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxaa lagu wargelinayaa, islamarkaasina la ogeysiinayaa inuu markaasi furmi doono kalfadhigii 76aad ee golahaasi guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Sabtida ah ee bishu tahay bisha 9aad 4teeda 2021-ka, saacaddu markay tahay 9:30 subaxnimo, haddii Eebba idmo. Sidaasi darteed waxaa markaasi mudanayaasha lagu adkeynaya oo la faraya inay markaasi ay kasoo qayb qaataan kalfadhigaasi furmaya ee 76aad. Haddaba shirgudoonkaasi golaha guurtida Somaliland waxa uu ku wargelinaya mudanayaashaasi golaha guurtida Somaliland inay markaasi kasoo qayb galaan kalfadhigaasi 76aad ee markaasi u furmaya golahaasi guurtida Somaliland maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysta, haddii Eebba idmo. Saasi hawlo socdaan. Warqadaasi wargelinta waxaa ku saxeexnaa Cabdinaasir Aadan Beegsi oo ah xogeyaha guud ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Isla dhinaca soo jeedinta isku habaynta waa aniga oo ah Caydruus Horda. Akhyaar, isma dhaafno.